Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha, waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo wararkaasi ay idinka imanayaan istuudiyaha dhexe ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idila socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa isaguna tartan u soo gebagabeeyey hablaha saxaafadda ku jira, waxaana tartankaasi soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta hablaha ee magacooda loo soo gaabiya Wija. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland ayaa isaguna xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay hay-adda magaceeda laydhaa Islamic Relief. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa booqasho ku tegey wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha ee dalkaasi. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliya duqa caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsan ee magacooda loo soo gaabiyo CONIFA ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa tartan u soo gabagabeeyey hablaha saxaafadda ku jira, waxaana tartankaasi soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta hablaha ee magacooda loo soo gaabiya Wija.
Tartankan oo loo qabtay hablaha saxafiyiinta Somaliland oo lagu soo qabanqaabiyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku tartamayay 24 hablood oo ka kala socday gobolada Somaliland, kuwaasi oo lagu tartansiinayay qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Gurbarwaaqo ayaa ka waramay sida wasaaradda warfaafintu ugu dadaasho horumarinta hablaha saxaafadda ah.
Haddaad dadaashaan, aqoontiina soo saartaan, xumaan ma jirto. Haddaad tiraa waan tartamaya, waad tartamaysa. Haddaad heshaadaale waa laga soo gudbay. Dhowr jeeroo horena waan sheegay, raggii aan aqoonta lahayn ee koofiyad baclayaashu wadi jireen ee madaxweyneyaashu u geyn jireen, aqoon baa socota, aqoon baana lagu soo baxaya. Sanadkii hore waxaan ka qayb galay jaamacadda Hargeysa qalinjebinteedii, tii ka horreysayna waan joogay oo macallin baan ka ahaa. Sanadkii dhaweyto hablaha ka badnaa inamada, waxay ku tusinaysaa dadaalka la wado. Haddaba haddaad dadaashaan oo intaa weliba kasii hormarisaan, waa gaadhaysaan waana dhaafaysaan meel kasta idinkoon cid baryin. Cid ha baryana, cid haddaad barido wax ku siinaysaa ma jirto. Wixiina raadsada, waa helaysaan haddaa isku duubnootaan. Baarlamanka o dhan idinkaa qabsanaya. Wasaaradda riwaayaddaa lagu dhigayaan u malaynaya markuu lahaa, muxuu ahaa, guddoomiyaha farsamadu waa nin, ka kale waa nin. Guddoomiyaha farsamadu wayna la fadhidaa, Ayaan Cabdirasaaq weeye agaasimaha farsamada ee wasaaradda. Waxaa jirto Muna, waa agaasimaha muxuu ahaa xafiiska isgaadhsiinta. Way jiraan hablo badan oo shaqeeya. Midda kale, meel ha la ii magacaabo, layskama kaa magacaabayo, aqoon iyo karti muuji.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Bandare ayaa iyaduna hablaha saxafiyiinta kula dardaarantay inay kordhiyaan dadaalkooda.
Anigu horta bahda saxaafadda saaxiib baan lahay. Runtii markaad eegto, waxaanu nahay wasaaradaha kuwa ugu horeeya ee bahda saxaafadda saaxiibka laha, sababtoo ah annaga barnaamijkayagu hadal baa ku maaragtay dhisan yahay. Inaanu wax dadka ka dhaadhicino, wuxuu sheegno wasaarad ahaan ayaa maaragtay number one noo ah, si weynna way noola shaqeeyaan. Maanta halkan waxaa xusid mudan hablaha maanta ay soo saareen Wija oo maaragtay aada iyo aada muddo dheer soo shaqaynayay, iskuna taxaluujinayay inay meel gaadhaan. Maanta haddii bahdii miidiyadu ay habla frontka keeneen, horta hadal kale ma laha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan hablihii aynu ku wada faraxsanayn.
Gudoomiyaha ururka hablaha saxafiyiinta ee Wija Yaasmiin Axmed Yuusuf ayaa ka hadashay madashaasi, iyadoo ka warantay sida ay ugu dadaaleen kobcinta aqoonta iyo taageeridda hablaha saxafiyiinta ee dalka.
Hablaha waxaanu ka Oonu ku dhiirigelinaynaa inay ka midho dhaliyaan oo wixii la baray ay keenaan madasha lana arko. Waloon jeclaa maanta inay madasha ku wada sugnaadaan ay halkan wax ka duubaan, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inay kolba laba idiin geli doonaan si aanu idiin tusno inay dumarku wax qaban karaan.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Sucaad Cabdi oo ahayd guddoomiyaha guddida tartankaasi, waxaanay ka warantay qaabka ay u soo kala xuleen xubnihii kaalmaha sare galay.
Aad baan ugu hambalyeynaya Wija waxqabadkooda wanaagsan ay soo bandhigeen, geedigooda ay xaqiijiyeen.
Dhanka kale, ururka hablaha saxafiyiinta Somaliland ayaa madashaasi gudaheeda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin hablahaasi oo dhammaystay tababar duubista kamarada iyo weliba habeynta iskudabaridka barnaamijyada. Samiiro Geli Maxamuud, TV-ga Qaranka, Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu xafiiskiisa uu kulan kula yeeshay mas'uuliyiin ka socday hay'adda Islamic Relief ee laga leeyahay dalka Maleesiya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay'adda khayriga ee Islamic Relief ee waddankaasi Maleysiya. Waxaana wasiirka kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo keydka raashinka, Faysal Cali Sheekh. Waxaana intuu socday kulankaasi la iska xog wareystay sidii hay'adda Islamic Relief waddankaasi Maleysiya ay caawimo uga geysan lahayd dadka iyagoo abaartu ay hayse ee xeebaha waqooyi ee Somaliland. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulankaasi markuu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen hay'addaasi Islamic Relief Malaysia iyo wasaaradda qorsheyntu.
De inay eegaan lacagaha iyo waxyaabaha ay naga caawiyaan sida ay yihiin, sidoo kale inay eegaan abaaraha iyo xaaladaha ka jira waddanka. Waxaa halkan nala jooga guddoomiyihii NADFOR, Master Faysal, oo isaga laftigiisu markaa dee qayb ka ah oo warbixin siiyey fiican siiyey, wada shaqayntana qayb ka ah. Marka waxaanu aad ugu faraxsannahay inay tegeen dhulal badan oo dhibaatooyinku ka jiraan oo humanitarianka ama ay ka jiraan dhibaatooyin xagga bini'aadamnimada hadda, ama biyo la'aan ha noqoto, ama xoolihii oo baaba'ay ha noqoto, ama beerihii oo baaba'ay ha noqoto, oo dhulka xeebta weliba u badan ay tageen. Marka warbixin baanu ku siinay wasaaradda qorshaynta. Waxaa kale oo aanu ku siinay warbixin ku saabsan si aanu uga hortagno masiibooyinka iyo baahiyaha soo noqnoqonaya ee abaaraha iyo biyo la'aanta. Aad baanu ugu faraxnay marka inay dad aad u raba yihiin inay nala shaqeeyaan Malaysia oo waddan aad inoogu dhow. Marka waxaanu aad ugu diirsanay inay yimaadeen oy xogta ururinayaan, waxaanayna dareensiiyeen markaa inay rajo weyn jiraan marka ay noqdaan.
Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, ayaa isaguna ka hadlay kulankaasi.
Inta badan waxa ay ka shaqeeyaan howlaha ku saabsan bini'aadamnimada ama arrimaha degdega ah, xaaladaha abaaraha iyo cyclonada iyo ama duufaanta iyo waxyaabaha dhacaya. Marka runtii dhul fara badanna runtii waa ay tegeen. Waxaananu rajaynaa insha Allahu kariim wixii ay indhahooda ku soo arkeen iyo wixii warbiximo aanu siinay xukuumad ahaan aynu siinay dhammaanteen in ay qaataan, wixii ay ka qaban karnaana runtii baahiyaha dadkeenna inta ay ka qabato inaynu ku dhiirigelino.
Hosting and welcoming us here on behalf of the team from Islamic Relief Malaysia.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa fulinta hay'adda khayriga Islamic Relief waddankaasi Maleysiya oo isagu hogaaminayay wafdigaasi, waxaana xukuumadda Somaliland uga mahadceliyey sida ay u garab taagan tahay hay'adooda oo mashaariico kala duwan ka wada Somaliland. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliya duqa caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka kubadda cagta ee waddamada aan la aqoonsan ee magacooda loo soo gaabiyo CONIFA ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Guddidan ka socota xiriirka kubadda cagta waddamada la aqoonsan ee CONIFA ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland ayaa kormeero iyo indheindheyno ku tegey qaar ka mid ah garoomada kubadda cagta ee ku yaalla gobollada Somaliland, waxayna u gogol xadhayaan sida ay Somaliland martigelin u samayn lahayd koobka kubadda cagta waddamada la aqoonsan ee CONIFA oo qabsoomi doona sanada 2020. Guddidan oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaalla caasimadda Hargeysa oo kalahaa dhakhtarka Edna Aadan, Gargaar, dhakhtarka weyn iyo International Hospital iyo dhakhtarka Haldoor ee Gaboose. Waxaana mas'uuliyiinta dhakhtaradaasi horjoogaha waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay adeeg caafimaad u fidiyaan ciyaartooyada kala duwan ee ka qayb qaadanaysa ciyaaraha CONIFA oo ay Somaliland martigelinayso, waxayna xuseen in 24-ka saacadood u shaqayn doonaan ciyaartooygaasi. Xogayaha xiriirka kubadda cagta waddamada la aqoonsan ee CONIFA ayaa Sheegay in ujeeddada cisbitaalada ay u kormeerayaan ay tahay in ay dhakhtaradana ay ku shaqaynayaan nidaamka caalamiga ah ee gargaarka loogu fidiyo ciyaartoyda markay ku dhaawacmaan ciyaaraha. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boosmire, ayaa soo dhoweeyey xiriirka kubadda cagta wadamada la aqoonsan, islamarkaana sheegay inay Somaliland ay diyaar u tahay inay martigeliso koobkaasi.
Ciyaarta kubadda cagta oo 2020-ka lagu qaban doono Somaliland, runtii cid kastoo ka soo shaqaysay hawshaas oo way hormuud u tahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo tiimkan halkan maraya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mayaradii kale saasay noogu soo ballan qaadeen. Capacity-ga ugu badan kole Hargeysu ku dhici doona haddii la yidhaahdo. This is the capital city. Aad iyo aad baa dhammaantood aynu ugu wada mahadnaqaynaa cidda ka soo qayb qaadatay. Waxaa keliya oo hadda inoo harsan waa labada insurance.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhankiisa xusay in uu soo dhoweynayo kamaayar ahaan, waxaana uu sheegay in xiriirka kubadda cagta ee CONIFA ay shacabka caasimadda Hargeysa iyo magaalada Hargeysa ay diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan ciyaartoyda kala duwan ee ka kala socda wadamada aan la aqoonsan.
Aada ugu faraxsannahay inaad ka heli doontaan adeega, iyadoo aan ballan qaadaynana ka maamul ahaan magaalada marka ay timaaddo inay hawshaasi timaaddo in caafimaadka iyo wixii adeegyo ee loo baahan yahay annagoo kaashanayna, hadday tahay cusbitaallada iyada madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba, inaannu hawshaasi si fiican u fulin doonno, ayna halkaa ku diyaar ahaan doonaan ambalaasyadii iyo wax waliba. Waxaa wada shaqayn fiican ka dhaxayn doontaa dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan, sidaanu iminkaba wada shaqayno, oo wasiirka ciyaaruhu hormood noogu ahaan doono, oo gobollada barasaabada gobolladu ka shaqayn doonaan, oo maayaradu ka shaqayn doonaan, oo cusbitaallada brivatka sidaad maanta ogeydeen ay noo ballan qaadeen, iyadoo halkanna caymiskii inoo jooga. Hadda waxaanu filaynaa inaa geyn doontaan ribood wanaagsan oo ah wixii aan dhiina ku aragteen maanta. Aad waxaan ugu faraxsanahay doorkaa doorkiisii la qabanayay kubadda ee lagu qabanaya Abkhaasiya, markii aanu dhalinyarta dirayna inaan wasaaradda ciyaaruhu nala socon. Wasiir, mahadnaq gooniya ayaan kuu jeedinayaa.
Xubno ka mid a ciyaartoogii iyagu ka qaybgalay tartanka wadamada aan la aqoonsan ee qabsoomay sanadii 2016-kii ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dalkooga Somaliland ay martigeliso tartankaasi. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka isgaadhsiinta ee Somaliland oo booqasho shaqo ku jooga waddanka Jabuuti ayaa waxa uu la kulmay oo xafiiskiisa ku qaabilay dhiggiisa wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee waddanka Jabuuti, waxaana kulankani ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Xuseen Cabdilaahi Kawaaliye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee waddanka Jabuuti iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee Jabuuti. Intaasi kadib wasiirka boosaha ee Somaliland ayaa soo booqday xarunta boosta ee waddanka Jabuuti, waxaanuu soo booqday qaybaha ay ka kooban tahay boostaasi waddanka Jabuuti. Intaasi kadib wasiirka boosaha ee Somaliland ayaa saxaafadda uga warramay kulankii dhex maray isaga iyo wasiirka dhiggiisa ah ee waddanka Jabuuti.
Labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti ay ka wada shaqeeyaan arrimaha isgaarsiinta, boosta iyo information technology-ga oo ah maaragtay sidii loo horumarin lahaa. Kolley arrimahan u socdayna si fiican baan uga wada hadalnay, aad baan isu fahanay. Horta imika waxaanu bilownay adeega boosta laamaha dowladda, waxaa noogu xigay inaanu bilowno adeega boosta ee waddanka gudihiisa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in wasiir Cabdi Yuusuf oo casume wasiirka dhigiisa ah ee Somaliland ka socda, wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi. Runtii waxaan leenahay kusoo dhowo, dalkaagii labaad baa timid. Saa wasiirka uu sheegayba, runtii waxa wax lagu farxo in maanta runtii laga wada hadlayo isgaarsiinta boosta Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti si wada shaqeyn lahayn ama iskaashi haday noqoto xagga tababarada, saa wasiirkuba uu sheegay. Marka runtii waxaan leenahay wasiirku kusoo dhowo dalkaagii hooye, dalkaagii labaad baa timid.
Horta waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti oo la socday wafdiga walaalahayga Somaliland, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan u nabidnayna waxa weyaan xidhiidhka labada wadan sidii kor loogu qaadi lahaa, ummaddu isku dhexgeli lahayd ee looga wada shaqayn lahaa waxay ummaddu u baahan tahay, taasoo ah siyaasadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisu in ay ummadda walaalaheena wadanada jaarka ah inaan wada shaqayno, inaan ka wada shaqayno horumarka.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.
Jabuuti.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu kormeer sheeqa uu ku tegay gobolkaasi Gabiley, sida uu sheegaya wariyahayaga Ayaan la Xaaji oo warkan ka soo diray magaalada Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa safar shaqo ku yimid gobolka Gabiley. Ujeedada socdaalka safarka wasiir ku-xigeenka ayaa la xidhiidhay soo indhaindhaynta xarumaha cusub ee laamaha amniga ee dhismayaashoodu ay ka socdaan gobolka Gabiley. Waxaana socdaalkani wasiir ku-xigeenka ku helinayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey safarkiisani wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland.
Ku boorinayaa dhammaanba dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan siiyaan ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada qarankaba. Waxay u shaqaynayaan nabadgelyadiina iyaga idinka iyagaa idinka inay idinkala hayaan mooyaane isku kiindiri maayaan. Waa inaad gacan ka siisaan wax kasta oo nabadgelyada ku saabsan. Waa inaynu dalkeenna u ogaanaa guri guri cidda ku jirta, cidda kusoo biiraysa, cidda degaysa. Waan soo arkay muxuu ahaa mashaariicda waaweyn ee ka socda gobolka Gabiley, hadday waddooyinka tahay, hadday muxuu ahaa rugihii booliiska oo la kordhiyey, taliskii booliiska, rugihii booliiska oo magaaladii ballaaranayso, dabdemiskii, yani mashaariicda ka socda runtii aad bay u badan yihiin. Waa intaasoo nagula sii dhawaano.
Waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Sacaadatu wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa kormeerkan maanta ku timi iyo inaad soo indha-indhayso meelaha kale, xarumaha kale ee la xidhiidha amniga. Wasiir, saldhigga aynu hadda joogno kuwo la mid ah waxaanu ka hirgelinay magaalada Kalabaydh, waxaanu ka hirgelinay degmada Geedballaadh, waxaanu ka hirgelinay degmada Agabar, oo aanu qorshaynayna in Khamiista iyadana lasoo furi doono, iyo kan dhammaantood waxa weeye iyo xarunta taraafikada waxay ka mid yihiin mashaariicaha ay fuliso dowladda hoose ee la xidhiidha dhinaca amniga.
Inaad nagala soo qayb gasho kormeer aadna aad ku samaynayso mashaariicaha faraha badan ee ka socda gobolka, oo iminka qaarna aanu doonayno in la furo, qaarna ay dhammaystirmeen, qaarna ay gebagebo ku dhow yihiin. Dhammaan waxa la wada qabtay, ama ha noqoto dowladda hoose ama ha noqoto dowladda dhexe, intii uu xukuumaddan aynu ka tirsannahay ee garwadeenka ka yahay Mudan Muuse Biixi Cabdi in la dhisay, oo runtii waxqabadkaasi uu ka muuqday gobolka iyo degmooyinka kaleba.
Waayaan la Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo agaasimihii hore ee cisbitaalkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa diyaariyey kana qayb galay xil wareejintaasi wariyahayaga Axmed Cismaan Batuun.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalkaasi. Xafladda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha wasaaradda, shaqaalaha, dhakhaatiir iyo martisharaf kale. Ku-xigeenka agaasinka cisbitaalka iyo agaasimaha maamulka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa oo halkaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey ayaa waxa ay sii sagootiyeen agaasimihii hore, iyaga oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee ay la shaqayn doonaan. Waxaa sidoo kale madashan ka hadlay mas-uuliyiinta ururka dhakhaatiirta iyo marti sharaf kale. Sidoo kale Doctor Faadimo Xaashi Iimaan oo halkaasi ka hadashay ayaa iyaduna ka warantay muddadii ay wada shaqaynayeen agaasimihii hore ee cisbitaalka iyo taariikhdiisa, iyadoo agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud loo soo magacaabayna kusoo dhoweysay xafiiska. Agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay markii xilkan loo dhiibay iyo sida xaalka uu ahaa iyo sida waqti xaadirkan uu yahay.
Cusbitaalka guud intaan iminka joogay takhasuska ugu sensitivesan waxa waa keliyaha. Wasaaraddu way ku dadaashaa, sabalaygiisu yaallaa. Waxaa yaalla cusbitaalka oo kale kusoo biiray qalab badan oo iminka ku yaalla oo xilwareejinta ku jira, qalabkaas oo qalab casriya leh, oo leh ultrasounds leh, oo leh qalabkii indhaha oo casriya, ENT-ga. Waxa yaalla iyagana oo ku yaalla waxa weeyaan laboratory pathologyga aanu sidii dhaweyd aniga wasiir ku-xigeen ku furray, oo ay naga caawiso hay-ad la yidhaahdo Pathologists Beyond Borders oo Talyaaniya. King's College ayaguna project dalabtay oo soo socota, iyagana adresskaagan ku siinayna, waan kula socodsiinaa. Partners badan baa jira, marka inaynu ka faa'iidaysano ayay noqonaysaa.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Yaasiin Carab Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay Ayaa ka codsaday martidii shirkan ka soo qayb gashay inay ugu duceeyaan Ilaahay xilkaasi uu u fududeeyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna madashan hadallo kala duwan ka jeediyey.
Muddadii dheerayd uu Axmed joogay cusbitaalka, wax weyn ayaa kusoo kordhay cusbitaalka. Taasi waa maragmadoonto, waana la wada ogyahay sida ay meel walba uu horumarku uu u socdo, oo waxaynu nahay waddan curdina oo soo koraya. Horumarku meel walba wuu yaalaa, meelna dib umay noqon, laakiin wax weyn ayaa cusbitaalka kusoo kordhay. Waxa ay ka muuqataa riboodada ka soo baxa cusbitaalka ee ah nambarka dadka ee uu u adeega sanadkii. Marka wadanka oo dhan inta caafimaad u doonato cusbitaaladooda laysku wada daro, wuu ka badan yahay cusbitaalka Hargeysa. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay ballan qaadaysaa sidii ay Askarba ula shaqayn jirtay inay ula shaqayso agaasimaha cusub.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo xafladan hadallo kala duwan ka jeediyey, ayaa u mahad celiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sidoo kale ku soo dhoweeyey shaqada agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalkaasi.
Waxaa jeclahay halkan in aan mahad ballaadhan uga celiyo agaasimihii hore ee cisbitaalka Hargeysa, Dhaktar Axmed Cumar Askar, oo runtii la wada qiray wanaaggii horumarkii uu gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee Hargeysa. Taasi waa mid aan qarsoonayn. 40kii sannadood u dambeeyey oo adeegaa ku jira oo ka shaqaynaya inuu dadkiisa caawiyo. Arrinkaana Axmed Askar waa uga mahad celinayna. Yaasiin Carab Cabdi isagana dardaarankaanu siinayna waxa weeyaan dhammaan inuu ku camal falo dardaaranadii badnaa ee halkan laga soo jeediyey, inuu dadka ugu tegayo cisbitaalka Hargeysa ee ka shaqaynaya inuu u cadaalad sameeyo.
Guddoomiyaha gobolka Badhan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni iyo abaareed ee ka jirta gobolkaasi, sida uu sheegaya waryahayga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo warkan soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali oo saxaafadda ugu warramayay xafiiskiisa magaalada Badhan ayaa sheegay inay gobolka Badhan xilligan ka taagan tahay xaalad abaareed iyo biyo la'aan aad u daran oo sababay dhimasho dhowr qof oo ku dhaqan deegaanada gobolka Badhan. Gudoomiyaha gobolka Badhan oo ugu horreynba ka hadlayay xaaladda nabadgelyo ee deegaanada gobolka Badhan ayaa sheegay inay nabadgelyo buuxdo oo laysku hallayn karo ay ka jirto dhammaanba deegaanada gobolka Badhan.
Guud ahaan gobolku waa ku celcelinayaa arrinkaa, waa amni meel kasta oo gobolka ka mida, degmo kasta waa amni. Ciidankii qarankaa joogta Baran, waa annaga joogno, waa amni. Waxaana u mahad celinayaa ciidanka qaranka ee Baran, saldhigga Barameed, iyo gaar ahaan taliyahooda Yaasiin Cismaan Saalaxoo, laakiin dadku guray u yaqaaniin, oo ilaa iyo maalintii ugu horreeyay ciidamadu halka soo degeen heegan ahaa oo tallaabo kasta oo timaada ka jawaabayay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dowladdana waxaan leeyahay insha Allahu wixii xuquuqdooda ah dee ha la ilaaliyo oo ha loo dadaalo. Waa dad xuduud jooga, waa dad dacal jooga, waxa weeye in loo dadaalo insha Allahu bay iyaguna mudan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Badhan ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo hore uga soo yeedhay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo ku eedeeyey inay siyaasad madhalaysa ka dayayaan xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Badhan oo aanay iyagu wax xooga ka haynin. Waxaana ugu dambayntii gudoomiyaha gobolka Badhan oo si weyn ammaan ugu soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo uu sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii loo samata bixin lahaa dadka abaaraha iyo biyo la'aantu ay soo food saareen ee deegaanadaasi gobolka Badhan.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Saleebaan Cali Koore, oo dabcan xogta gobolkana haya, wax badanna qabtay. Waxaan arkayay tiraba ilaa qola wadani ah iyo qola u cida oo iska daba hadlay oo le intii la dhindhimanayay muxuu wax u qaban waayey. Sidaa darteed dee qofka markhaantiga waa loo furaa wixii uu qabtay. Wasiirku wuxuu gacanta ku hayaa riigagga mandaqada ka jira oo midkii in yari oo ciladihii ku timaado iyo midkii cilad weyni ku timaadoba uu si degdega wax uga qabto. Hadda intii abaartani jirtay, riigga Badhan iyo Habar Shire iyo Ceelbuh oo saddexduba isku mar ciladoobay buu mid kasta ciladiisii si dhammaystiran uga jawaabay oo la sameeyey, oo ah riigagga xoolaha iyo dadka dhibani ay ku xidhan yihiin.
Wuxuu kale oo wasiirku hadda gacanta ku hayaa harada weyn ee Badhameed, dhaamka oo baahidii Badhameed wax badan ka qabtay, laakiinse ay dhoobo badanina fuushay, biyahana midabkeedii isbedelaan, in lacag badan la geliyo si loona dhoobo qaado looguna sameeyo haamo iyo meelo biyaha soo kala safeeya. Wasiirka waxaan leenahay waxyaabaha aa gobolka u qabatay iyo xogta aa ka haysid waa kaaga mahad celinaynaa. Qolada Wadani oo hadashay, insha Allaahu waxaan leenahay wasiirkaasi wax badan buu qabtay, wuxuuna mudan yahay in loo mahad celiyo. Qolo kale iyaguna leh waxaasi ma dhicinna, waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay maayarka ayaa tegey, dadkii ay dadkoodu soo dhinteen soo xaqiijiyey, arrinkaasina waa jiraa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku tagay gobolkaasi Gabiley ayaa waxa uu xadhiga ka jaray qaybta booliska ee gobolkaasi, sida uu ku soo warramaya waryahayga Ayaan La Xaaji.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaanay xadhigga ka jareen taliska qaybta booliska ee gobolka Gabiley oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay gobolka si kor loogu qaado goobaha amniga ee dalka. Waxaana ay ciidanka booliska Somaliland goobtani xadhigga jarka ahayd salaan sharaf ku siiyeen taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee Somaliland iyo saraakiisha wehelinaysay. Waxaana taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee Somaliland iyo hogaanka ciidanka gobolka kusoo dhaweeyey badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta, maayarka magaalada iyo xeer ilaaliyaha gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo taliyaha qaybta gobolka oo xukuumadda uga mahadnaqay hirgelinta qaybtani cusub.
Waxaa inoo dhammaaday ama aynu ku guulaysanno oo aynu furnay saldhigii taliskii qaybta Gabiiley, taliskan oo uu lahaa dhismaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabadka dowladda ka mid ah, isla markaana taliyaha ciidanku uu qalabeeyey, qalabkii ugu fiicnaana uu dhigay, gaadiidkii cusbaa ee aanu na soo gaadhay ugu dambeeyeyna aanu qaybta keennay. Taliyuhuna aada ugu mahadsanyay. Iskaashigaas ayay ku dhammaystirantay qaybtii iyo gaadiidkeedii iyo dhismaheedii. Haddii Ilaahay ka dhigo, taliyaha qaybta waxaan farayaa qaybtii la wareeg, dhismaheedii, quruxdeedii iyo amnigeedii iyo qalabkeedii baanu kugu ognahay. Sarkaal fiican oo shaqadiisa ka adag oo ammaanan baa tahay.
Taliye, waxaanu halkan maanta diyaar u nahay inaad nooga jartid qaybtii cusbayd ee boliiska, taliska qaybta booliiska Gabiiley. Ka mahadnaqaynaa in qaybta booliiska ee Gabiiley, waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda dhexe oo uu hogaaminayo madaxweynuhu, runtii dadaalka iyo maarata sida degdega ah ee hawshan fulinteedii iyo dhismahan inuu dhammaado ay maaragtay culayska u saareen. Nasiib gaaray ii tahay aniga taliya qaybeed ahaan in maaragtay aan noqdo taliyihii la bilaabay qaybtiisa dhismaheeda isagoo jooga, maantana aan ahaado ninka kursigii u horreeyey ku fadhiisanaya qaybtaa cusub ee dhisantay ee quruxda badan aad arkaysiin. Aad iyo aad bay nasiib wanaag igu tahay, waana ka mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka, maayarka degmada iyo xeer ilaaliyaha gobolka.
Hawshaana waxaa fuliyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxay ka mid tahay baahiyaha aasaasiga ah ee ay ku shaqayn lahaayeen shuruucdeenna waddanku, oo runtii muhiimad gaara u lahayd in gobolkan laga hirgeliyo.
In si rasmiya xadhigga looga jaro qaybtii oo la dhisay oo quruxdaa runtii leh. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo runtii qaybtan hirgeliyey.
Markaa farxad bay dhammaan noo tahay anigoo xeeraalihii gobolka ah. Dee gacanteeda koobaad, ciddan koobaad eena gobol wada shaqeynaa waa booliska. Marka runtii waanu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaatay, hadday gobol tahay, degmo hadday tahay iyo xukuumadda dhexe. Runtii waa farxad weyn bay noo tahay.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Qaar ka mid ah dadka qurba joogga ee ka soo jeeda degmada Oog ayaa waxa ay raashin u qaybiyeen kaamamka barakacayaasha ee degmadaasi, sida uu ku soo warramaya waryahayga Jaamac Boodacadde oo warka noo soo diray.
Qaar ka mid a qurbajoogga ka soo jeeda deegaanka degmada Oog ayaa maanta waxay raashin deeqa soo gaadhsiiyeen dadka barakacyaasha ku nool degmada Oog. Sidoo kale maamulka degmada Oog ayaa waxay soo kormeereen deegaanka Godcadde oo ah goob la isugu geeyey guud ahaanba saddexdii goobood ay kala ooli jireen barakacyaasha ku dhaqan degmada Oog. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrigaani Caaqil Cabdilaahi Cali Xirsi, aqoon-yahan Saalax Kaariye iyo qaar ka mid ah cuqaasha deegaankaasi, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen barasaabka gobolka Saraar oo ay tilmaameen inuu isagu lahaa fikirka dadkan lagu soo raray goobtan cusub ee lagu midaynayo guud ahaanba qaxoontiga kala duwan ee deegaanka degmada Oog. Sidoo kale waxay baaq u direen hay'adaha caalamiga iyo hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka codsadeen in raashin iyo biyo degdega laga soo gaadho dadkani. Sidoo kale maayirka degmada Oog waxaa warbaahinta soo tusay goobo cusub oo ugu talagalay in dadkan barakacyaasha looga dhiso masaajid, goob qur'aan, dugsi hoose dhexe iyo weliba xarun caafimaad.
Saaka waxaan ku sugannahay goobtii loo asteeyey qaxoontiga degmada Oog in loo soo raro. Goobtan aynu joognaa waxa weeye goob loo sahamiyey, waxa weeye maamulka degmada, barasaabka gobolka. Waa goobtii ay ka hadleen ee u dhagax dhigeen in qaxoontiga Oog lagu mideeyo oo loo soo raro. Saaka waxaa loo qaybinayaa raashinka caawimada ah ee loo keenay. Waxaa loo diyaariyey dhammaan agabkii, waanagii taangiyadii biyaha oo biyo macaan oo Burco laga keenay loogu shubay, masaajidkii oo loo dhisayo, malcaamadii oo loo dhisayo, iskuulkii oo loo dhisayo, dhammaan agabkii qof bilaadan ku noolaado ayaa loo diyaariyey ilaa raashinkii. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka inay ogaadaan qaxoontigii Oog waanu inaanu goobtan ugu talagalnay, waanagaan midaynay.
Halkan haddeer aanu taaganahay waxa weeyaan meeshii loogu talagalay in dadku dego ee barakacayaasha, meeshii loo asteeyey weeye. Meeshaa waxaa iska kaashaday barasaabka iyo maayirka iyo waxgaradka caaqiliinta ku jirta ee magaalada. Intaa markaan dhaafo, dadka waxaa loo diyaargeliyey agabkoodii oo dhan, isagoo oo le biyo, isagoo oo le raashin, ilaa wiciyadii, ilaa wax walba oo aanu ku talagalnay in lagu habeeyo dadkan, oo annagu aanu lacagtooda ururinay oo dadweynaha ka ururinay oo dibadda ka ururinay oo aanu isu keennay. Sidaa laajigeed waxaanu doonaynaa in hay'aduhuna ay nala qaabilaan oo ugu yimaadaan dadka meesha.
Dowladdana iyo bulshooyinka iyo wasaaradaha iyo hay'adaha barakaca intaba waxaannu ka codsanaynaa oo looga baahan yahay dadka halkaa loo gartay ee lagu degaameeyey ee degsiimada ku degey inay ka soo qayb galaan oo taageeradooda iyana ay u geystaan.
Ujeeddada halkan loo soo rarayna waxa weeye dhulkii ay degganaayeen oo ah dhul aan ku habboonayn deegaanka iyo in la degsiimeeyo. Waxaa halkan loogu talagalay inay noqoto dhul rasmiya oo wax loogu qabto oo dibidejin loogu sameeyo.
Raashinkii maanta dadka la siiyey waa kaasoo waa muuqda. Reer walba 3 shub baa la siiyey iyo caagad saliida iyo bac ay roobka ka galaan. Dabadeed wixii dambena beri mooye saa dambaa la siinayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha raxmaankaabaa mahad iska leh. Halkani waa meel loo asteeyey qaxootiyada. Dadkani waa dadkii ka soo guuray qaxootiga barakacayaasha Aamusoo Dhuuq. Iminkana waxay degeen baraxadaa bannaan. Waxaa ku caawisay dowladda, waxaa la siiyey raashin, waxaa la siiyey biyo, waxaa la siiyey dhul ku filan. Ilaahay baa mahadaana iska leh, Ilaah weyne waaxidka. Waxaana ku og dowladda, waxaa keenay maamulka degmada iyo dowladda. Waananu salaamaynaa hay'aduhu bartaa ha noogu soo hagaagaan dhammaan.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Sanaag waxa ay ka bilowday imtixaanka qaadashada liisanka wadista baabuurta.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ka daahfurtay imtixaanka loo gelayo qaadashada liisanka wadista baabuurta. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda imtixaanka liisamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Somaliland, Khaalid Cabdilaahi Maxamed.
Halkan waxaanu joognaa dhammaantayo inaanu daahfurno liisamadii imtixaanaadka gobolka oo ah gobolkii shanaad ee laga bilaabo. Waxaanu saaka ugu bishaareynaa bulshaweyntii in badan sugaysay liisamadii in gobolka saaka laga daafuray, imtixaan cusub iyo nidaam cusubna laga qaadi doono, system cusubna lagu qaadan doono liisamadii cusub ee
Waxaa iyagana dhankooda halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Cabdalle, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag oo labadooduba tilmaamay muhiimadda imtixaanka qaadashada liisanka gaadiidka.
Xafiiskii liisamada baanu halka ku daahfuraynaa oo shaqadiisii dhammaatay oo ay isku dubadhacday. Xataa ma garanaysaa dhulkii lagu qaadayey imtixaanka waad aragtaan, wixiiba way isku dubadhacsan yihiin. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa iyo dareewaliinta in loo daafuray, ma garanaysaa, liisamadii, iyada oo hawsha broses loo marayo. Xaaladdu sidii hore ma aha, ii samee iyo Iisoo sameeyo maaha, nin walba wuxuu yaqaanaabuu halkan la imanaya. Sinaynaa dadka biliidhadii wakhtigoodii waa dhammaadeen, waa gebagebo. Bedelkii inay soo doontaan dadka reer Ceergaabo ama gobol.
Maadaama la helay iminka imtixaamaadkiina la qaadayo, liisankiina la bixinayo, waxaan faraynaa marka hore oo amraynaa laanta ilaalada waddooyinka iyo ciidanka booliska amnigu inaanay dib u dhicin cid dambe oo aan liisan sidan inay gaadiid ku kaxayso magaalada.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inay adkeeyaan shuruudaha qaadashada liisanka wadista
Soo gaadhay inaynu liisankii furdaha furo gobolka laga qaadan lahaa, run ahaantii oo aan weligii laga qaadan, maanta ay ugu horreyso. Run ahaan waa waxaynu u baahnayn, waa horumarka hadda gobolka ku soo kordhaya weeye, waa waxaynu sugaynay, waa waxaynu baahi weyn u qabnay. Aad baan u soo dhaweynaa run ahaantii hawshaas, ugalana shaqaynaynaa wixii annaga xagga iyaga garaamka.
gaadiidka. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Ururka Barwaaqo oo ka shaqeeya horumarinta gobolkaasi Saraar ayaa waxa uu qalabka korontada ee loo yaqaano solar systemta uu ku wareejiyey maamulka degmada Wadaamago, sida uu ku soo warramaya waryahayga Jaamac Booda Cadde oo warka noo soo diray.
Ururka Barwaaqo oo ah mid ka shaqeeya horumarinta degmada Wadaamago ayaa maanta waxay agabyo kala duwan oo qalabka soolarta ay guddoonsiiyeen maamulka degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Agabkan kala duwan ee dhinaca soolarta oo lagaga faa'iidaysan doono adeegyada kala duwan ee dhinaca leyrka xafiisyada maamulka degmada Wadaamago ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay xubno u hadlayay ururka horumarinta degmada Wadaamago ee Barwaaqo, waxayna ka xog warrameen qalabka dhinaca soolarta ah ee maanta ay ku wareejinayaan maamulka degmada Wadaamago.
Anigoo ka hadlaya afka ururka Barwaaqo One oo xoghayntii ururka ah, waxaanu halkan ku wareejinaynaa dowladda hoose annaga oo ka tirsan ururada degmada ee danta bulshada iyo deegaanka ka shaqeeya qalab light solar 300 oo waad ah oo qalabkeediina wadata oo dhammaystiran. Markii aanu aragnay laydh la'aanta ka jirta dowladda hoose xafiiska degmada Wadaamago, markaa waxaanu guddoomiye kugu wareejinaynaa oo ururka iyagu saaka uu kugu wareejinayaa 10-ka bisha saddexaad 2019-ka alaabtaa laydhka ah ee soolarta caqiibada leh ah ee 300 ee waada ee qalabkeediina uu dhan yahay.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa maayirka degmada iyo xogayihiisa iyo maamulkiisa, iyada oo aanu ugu hambalyeynayno degmadayadii oo horumar wadda higsanaysana meel fog. Haddaanu nahay ururka Barwaaqa One ee ka dhisan degmada Wadaamagoo, iyada oo aanu doonayno dowladdayada mid sare iyo mid hoose iyo mid dhexeba inaanu la shaqayno, inaanu raalli ka nahay inaanu dalkayaga waxtarkiisa kor u qaadno oo han gaadhsiino. Annaga oo ururkaa ah Barwaaqa One waxaanu maanta ku wareejinaynaa xafiiskaygii dowladda hoose qalab uu u baahan yahay.
Ka sheegayaa in aan haddaan nahay ururka Barwaaqa Wan ee ka dhisan degmada Wadaamago, annagoo saaka qalab laydh ku wareejinayna dowladda hoose, maayarka dowladda hoose xubnihiisii oo dhan oo la jooga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Wadaamago, Injineer Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, waxayna ururka Barwaaqo uga mahadnaqeen qalabkan ay maanta guddoonsiiyeen oo ay ku tilmaameen in wax weyn ka tari doono adeegyada dhinaca leyrhka ee xafiisyada kala duwan ee maamulka degmada Wadaamago.
Halkan waxaan maanta xafiiskayda ugu yimi ururka ka tirsan deegaanka Wadaamago ee Barwaaqa One. Salaan ka bacdi, maanta iyadaan cid idinsoo abaabulin, iyadaan cididabada inaga wadin, inaad garateen xafiiskiinii dowladda hoose waxyaabaha uu u baahan yahay, aada isku soo xilqaanteen, aada u taagan tihiin, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, 100% baad mahadsantihiin. Annaguna waan idinka guddoonnay hawsha aad u wadaan ee horumarka ah deegaanka Wadaamago, gaar ahaan maanta aad xafiiskii ku wareejiseen qalab dhammaystiran oo system solar ah oo u dhammaystiran qalabkeedii oo dhan oo electri u noqon doonta xafiiska dowladda hoose iyo qalabka yaalla. 100% baad mahadsantihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadaamago, gobolka Saraar.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ahaa.
Madashan xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Oodweyne iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose dhowaan loo soo magacaabay oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ayay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta booliiska, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaanba shaqaale weynaha dowladda hoose. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo xildhibaan Yuusuf Maxamed Dubbad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Qof walbana maalinba meel buu kaga tegayaa. Mas-uul kastaoo meel joogana waxaa lagu xasuusan doonaa insha Allah wixii uu kaga tagay raad. Waxaan maanta si waan u mahadnaqayaa xogayihii hore dowladda hoose Maxamed Faarax oo aan soo wada shaqaynay in ka badan 3 sano. Xogaye cusubna waxaan leenahay, xogay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaa tahay mijiinka dowladda hoose, waxaa tahay mijiinka la doonayo inuu magaalada bilicdeeda, dhaqaalaheeda, horumarkeeda, isku tashigeedaba intaba laga sugayo.
Maanta halkan waxaa layska waa ducoon baa ka furan oo aynu kusii sagootinayna duco xogayihii hore, xogayaha cusubna aynu ugu ducaynna xilka Ilaahay inuu fududeeyo.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, Maxamed Faarax Indhaweyne xogayihii hore ee dowladda hoose iyo Fu'aad Sheekh Ibraahim Kooshin xogayaha cusub ee dowladda hoose, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay Fu'aad, ku soo dhowow xilkii degmada. Degmadan waxaan kugu wareejinayaa degmo ballaadhan, 76 tuulo iyay ka kooban tahay, 3 degmo ayay leedahay. 76-daa tuulo 23 ka mida dakhli baa kaaga socda.
Horta marka hore waxaa idin leeyahay howl ballaadhan baa ay hor taalla, waxbana kala qarin mayno, waxbana kala qarsan mayno. Hawshaa ballaadhan ee hor taalla bal horta faatixada ii mara inuu Ilaahay ugu asturo. Qof waloo shaqaalaha waxaan ku abaalmarin doonaa siduu igala shaqeeyo. Waxaana dadweynaha ugu ballan qaadayaa inaan hor Ilaahay ugu shaqeeyo oo hantidooda aan u ilaaliyo oo ay qasnada ugu dhacdo oo loo maamulo oo kolba adeegyadu sida ay yihiin loogu qabto hadduu Ilaahay qadaro.
Aqoon-yahan iyo oday dhaqameed tiro badan ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo sagootin isugu jira. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo isagu xilka u kala wareejiyey labada xoghaye iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Axmed Cabdulaahi Cabdi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Laba nin baa xil loo kala wareejinaya, labada xoghaye. Waa likulli maqaamin lahu maqaal, meesha la joogi hadalkeegay leedahay wey. Waxa weeyin kii horena waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayr meel khayr qabta ha ku mariyo ayaan odhanaynaa. Kii kalena waxaan leenahay hawsha Ilaahay ha ku fududeeya xogayahana.
Kii horena bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo, ka dambana xil baa loo dhibay, Allah u fududeeyo. Innagana reer Oodweyne ahaan inaan la shaqayno baa inala gudboon oo aynu garab gallo.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Boorama. Kormeerkan ay golaha deegaanka degmada Boorama ugu kuurgalayeen xaaladda nadaafadeed uu ku sugan yahay kawaankaasi maadaama la galay wakhti roobaadkii, ayaa sidoo kale waxa uu daarnaa mid lagu indhaindhaynayay dhismaha xayndaab lagu wareejiyey kawaankaasi. Waxaana ugu horreyn xalkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale duqa degmada Saleebaan Xasan Xaddi, waxayna tilmaameen.
Booqanay maanta kawaankii magaalada Boorame oo run ahaantii muhiimadiisu ay tahay inaan soo eegno howl maalmeedkii shaqadii, maxaan ku dhahay, howl maalmeedkii. Marka kawaankii oo dib loo casriyeeyey oo dayr fiican loo sameeyey oo dhibaatadii ugu dareed ay ahayd, waa meel, maxaan ku dhahay, caafimaadka magaalada aada muhiim ugu ah in la ilaaliyo feedhowrkeeda oo meel nadiifa uu ka soo baxay hilibka magaaladu.
Waana waajib saaran, waana wixii na loo doortay unbay tanna ka mid tahay. Waxa weeyaan oon ugu baaqaynaa bal in la ilaaliyo hilibleyga lafteeda oo dadka xoolaha qale, kawaanka xoolaha ku qalaaya, iyaga laftoodu qayb ta ugu muhiimsan ilaalinta kawaanka iyaga leh.
Maanta waxna keena kawaanka, waxaan baahiyaadkiisii waa ku fargaraynay. Maxaa ka dhiman? Roobkii baa imanaya, drinishkii iyo dhulkii bulaacadu ka baxayeen inaan banayno, qalabka wixii ka wasakhoobay iyo wixii bedelaad u baahan Inaan qolyaha hiliblahan u sheegno, nidhaahno ha la bedelo waxaas, waa laga baxay. Waxaa annaga waajibkaygu yahayna inaanu qabanno, ku kormeerno. Hygienically waxa weeyaan waajib baa naga saaran qorada hygiene-ta. Waaxdaasaan doonayna imika inay si xoogan u activate garayso, aan u activate garano.
Geesta kale, golaha deegaanka degmada Boorama oo horkacaya duqa degmadu Saleebaan Xasan Xadi ayaa kormeer ku soo sameeyey xalka uu maraya dhismaha biriishka dixda Qoorgaabeed ee bariga magaalada Boorama oo isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, kaasoo uu horey u ballan qaaday dhismihiisa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horreyn xalkaasi uga xog warramay xalka uu maraya dhismaha biriishkani injineerka gacanta ku haya.
Waa biriishkii saddexaad ee Somaliland ay gacanteeda ku dhisto. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu mahadnaqaynaa yani waxtarkaa weyn ee gobolka Awdal maanta u tirsan, waayo waxa weeyaan waa mashruucii ugu weynaa weeye. Dooxani waa dooxii kala jaray magaalada.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxayna tilmaameen.
Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka runtii waa guul weyn oo noo soo kordhay. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dambeeyana dee wixii mashaariicaan ku talabsan karna sidaa wada jir ay noogu qabsoomaan. Waan aad iyo aad baad meeyarka iyo xildhibaanada u mahadsan yihiin inaad kormeer noogu timaadaan.
Jaamacaddii iyo guud ahaanba degmada iyo gobolkaba waa halbowle, iyo guud ahaan Somalilandba. Wax badanoo dee madaxweynayaashii hore ku dhiiran waayeen hadduu ku dhiiraday, Ilaahay xasaanadka ha kuugu daro. Waana arrin loo baahnaa. Annaguna wixii waajib naga saaran yahay inaan fushanno unbaa muhiimaddu ay tahay.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay aad kala socoteen istuudiyaha dhexe ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta le aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan war la mida intaan ku kulmi doono mar kale haddii Allaha awoodda ogolaado, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo khiyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay diyaarinta warka oo dhammaantimeedu ku dhaafaya meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.